Madashu tahay makaan Ilaah lagu xuso aan la maanacayn.
Musharax Axmed Maxamed Tiriko, ka mid ah musharaxiinta aqoon-yahanka rugcadaaga sida weyn looga yaqaano geyga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, islamarkaana magac iyo maamuus ku leh bulshada dhexdeeda, ayaa ka mid ah musharaxiinta isu soo taagay tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana musharaxan oo astaanta codbixinta nambarkiisu ay tahay 103 ayaa wuxuu ka sharaxayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaana habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaaran oo uu ku shaacinayay islamarkaana uu kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa waxqabad ee ku aadan golaha deegaanka ayaa waxaa madashaasi kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan isugu jira waayeel, waxgarad iyo haldoorka iyo labeenta iyo mudantiiyo marwooyinka magaalada Ceerigaabo. Waxaana musharaxu halkaasi uu kasoo jeediyey barnaamij siyaasadeedkiisa oo ku taxalluq ah dhinaca arrimaha bulshada.
Waxaan ka codsanayaa degmada Ceerigaabo, dadkaygu way soo saarayaan degmada Ceerigaabo oo ay tahay aboogaa iyo abaari keentay. Anigu aboogaa baa nahay. Dadweynaha Ceerigaabo waxa weeyaan inay ii doortaan maayarka Ceerigaabo baan ka codsanayaa, taas oo aanan hadda ku cusbayn oo aan intii dowladdii hore ilaa iyo dowladihii dambe aan maayarkeeda anigu iyo degaankaygu xukumi jireen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa arrintaa ay ga soo ajiibteen taageerayaashaydu. Haddii aan idinka warramo waxyaabaha aan u qaban doono ama aan beddeli doono, waxaa ka mid ah marka ugu horraysa inaan waddanka Ceergaabo, degmada Ceerigaabo, guri to guri aan biyaha u gelin doono. Kan reer Ceergaabo waa dad beeraha jecel, waa dad wax soo saarka jecel. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalayaa inaan beer walba biyaheeda aan toos u geliyo iyagoo free ah. Qodobka saddexaad, waxaan idiin sheegayaa inaan tuulooyinka magaalada iyo miyiyada iyo meel kastoo ay degmada Ceerigaabo xukunto aan NHS ka sameeyo, MCHyo caafimaadka reer miyiga loogu qabto. Waxaan ku dadaalayaa magaalada Ceerigaabo dhagax baa aafeeyey, waddaxumaa aafaysay, inaan dhagaxaa laami u beddelo oo meel dadku maro oo footpath la yidhaahdona aan sameeyo. Waxqabadkayga kuma soo koobi karo. Ta ugu wanaagsan ee aan idinka ballan qaadayo waa ammaano oo xoolaha ummadda ee masaakiinta ah waxaan ballan qaadayaa inaan gacantiinna dib ugu soo celiyo oo waxqabad iyo waxtar iyo dadka masaakiinta iyo dadka liita iyo dadka u baahan aan dib ugu celiyo waxyaabaha aad ku bixisaan cashuuraha dowladda hoose. Ka caddaynayaa inaan codka idinka baanahay oo ay soo saarayaan degaankaygu. Sow diyaariima tiidin? Oo lambarkaygu waa kaa, waa 103. Hala seegina 31-ka May baynoo ballana.
Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo taageero garab istaaga ka muujiyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo mudantii marwooyinka, kuwaasoo ballan qaaday inay codkooda ay ku hubsan doonaan 31-ka May, nambarka astaantiisu ay tahay 103.
Ku garab taagnahay, ku soo dhowow.
Waxa weeyaan nin deegaan rasmi ah weeyaan magaalada tanna, waayo waxa weeyaan ninka deegaan rasmi uu yahay ilaa Tirike aawowgii waxa weeyaan deegaan rasmi ahaa, waa guryihii ugu horreeyey ayuu ka dhistay meeshan. Marka ninku mar ducaaga waxaa laga baqaa inuu u naxo dadka. Markuu deegaan rasmi ah ninku uu yahay ka sharaxay ayaa deegaankiis ka sharaxay. Marka waxaan rajaynaa ninkaasna inuu guulaysto guul.
Dadka la doonayo inay isbeddelka hoggaamiyaan oo wixii hore ee dhibaatada lahaa inaga saaraan aynu ku ilowno. Marka waxaanu ku leenahay guulayso.
Haddaan wax uga baado Maxamed Axmed Maxamed Tirike inuu laysii daynayaan layga hor joogsanay, aan suuqa ku arko oo uu gaadhiga la joog la socdo inuu iiga soo degayo oo i dhunkanayo.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa walaalkay Axmed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo xilka uu rabo, insha Allah bidmillaahi kariim. Axmed umuu soo doonan halkan dhaqaale, wuxuu u soo doontay markuu arkay dadkiisa iyo dalkiisu baahida ay u qabaan isbeddel, inuu isbeddel ka sameeyo magaalada Ceerigaabo oo aad u dayacan, hadday noqoto wax kasta oo baahiyaha asaasiga Ka mida.
Gobolka laga doortayba gabayaalkoodii, kuwii gobolka laga doortayba gabayaalkoodii. Axmedow halyey daacadoo daa'iraa tahaye, wankuu hanweynaa hortii hawlkar baa tahaye, fartaadii aan bartiyo hadalladaydiyo dawgii Togdheer iyo Sanaa quruxdii daaloode, war guulayso weligaaba waad gacan sarraysaa.
Axmed waa nin u yimi inuu u qabto degmadiisa Ceergaabo wax, waa nin u yimi inuu adduunka la jaan qaado oo ay tuso sida horumarka loo maro, sida gobolka kor loogu qaado. Axmed hanti ma soo doonan, laakiin wuxuu soo geliyey xooggiisa iyo naftiisa ayuu idiin keenay. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaa maalinta 31-ka Mey fartiina siisaan, insha Allah biidnillaahi kariim.
In aad Axmed maanta uu codkii foodkii uun qaaday oo dhaartii Axmed u hadhsan tahay, war sidaa mayla qabtaan? Codka ma siinaysaan Axmed? 31-ka ma siinaysaan? Sidaas lamaydinku og yahay.
Wacyigelina oo ku aadan bulshada magaalada Ceerigaabo inay cod ka siiyaan aqoon-yahan Axmed Maxamed Tirike halkaasi kasoo kala jeediyey guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga UCID, Marwe Farxaan Axmed Gure, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga, Cabdirasaaq Cabdilaahi Yuusuf.
Waxaan leeyahay Axmed waxa weeye dadkii asalka ahaa ee reer Sanaag ee loo baahnaa, ee carruuruhu garanayeen, ee waayeelku garanayay, ee maxay haytay gobolka Sanaag wax ka qaban lahaa weeye.
Axmed waxa weeyaan maanta taageerayaashiisii wuu soo bandhigay, berrina ayaanay noqon hal bacaad lagu lisay. Waxa weeye intan iyo in ka badan oo dabadda joogtaba waannu aragnaa kumanaanka qof, laakiin yaan la odhan xagguu ka soo urursaday. Waa inaa ka dhabaysaan 31-ka Mey inaa Axmed ugu hiilisaan fartiinna.
Waxay ka hoosaysaa ama ka dambaysaa dhammaan degmooyinka kale ee dalka. Wax kalena may reebina, waxa reebay waa dadkeedii. Dadkeediina degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag ayay ku sugan yihiin, laakiin waxaan la siin fursaddii iyo jaaniskii ay ugu faa'iidayn lahaayeen shacabkooda oo wax ugu qaban lahaayeen. Waxaan rajaynayaa oo ku kalsoonahay inuu Axmed yahay dadkii aan fursaddaa hore loo siin, laakiin iminka fursaddaa la siiyey. Waxaana hubaa inuu wax badan iska beddeli doonaan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo haddii uu Axmed ka mid noqdo musharaxiinta u ordaysa 31-ka Mey inay ku soo baxaan kursigeeda. Waana rajaynayaa, waana u hanweynahay inuu ku soo bixi doono. Idinkana waxaan idin farayaa inaa 31-ka Mey aanay idinkala hilmaamin codka musharax Axmed oo u tartamaya dowladda hoose aa ku hubsataan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.